Bahda warbaahinta ee nagala qayb qaadanaysa Somali National TV, waxaan leenahay aad aa umahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badan leh ee aada nagala qayb qaadateen. Waxaa jira si gaar ah dad aan rabno inaan ugu mahad celinno.
Dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda haweenka culimmada Soomaaliyeed, islamarkaana ciwaankeeda uu ahaa Soomaaliya iyo nidaamka dowladnimada, ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, haweenka culimmada, cilmibaarayaal, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey caqabadaha bulshada ka haysta fahamka dowladnimada, dhibaatooyinka colaadaha qabyaaladda iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadashay guddoomiyaha dalladda haweenka culimmada Soomaaliyeed, Sheekhad Faaduma Maxmed Calle.
Annaga markaan Soomaaliya iyo nidaamka dowladnimada joogno, ma haysanaa shanta shay oo aasaaska dowladnimada u ahayd mase waa naga maqan tahay? Shantaba waa haysanaa. Dhulaan leenahay oo Ilaahay meel Soomaaliya la yiraahdo Geeska Afrika ku taalo nagu beeray. Dadaan leenahoo shacabkiyaa jooga. Nidaamaa jiro oo maxaa la yiraahdaa waxbaa noo qoran oo dastuur iyo waxaan leenahay xeerar iyo qawaaniin. Dad nidaam fuliyaa jiro oo maxaa la yiraahdaa dowlad la doortayaa joogta. Siyaadaa jirta oo madax banaani. Dalkeenu waa dal xur ah oo Qaramada Midoobe ka tirsan, 60-ka xurnimo qaatay, calankiisu meel walba ka taagan yahay. Intaas markaan isku darno, ususta dowladnimada waa haysanaa marka, alxamdulilah.
Intay socotay dood cilmiyeedkan ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay aqoon iswadaarsi lagu falanqaynayey ciwaano muhiim ah, taasi oo ay ka soo muuqdeen haweenka culimmada Soomaaliyeed, waxaana si gaar ah loo dul istaagay aafada qabyaaladda. Hodan Geelle Maxamed oo ka mid ah asaasayaasha daladda haweenka culimmada Soomaaliyeed ayaa ku dheeraatay in bulshada maanta looga baahan yahay in ay qaataan doorkooda oo aysan cid kale ku haleynin xalka caqabad taagan.
Marka koowaad, qabaa'ilka markay ka kooban yihiin oo yaryar yihiin, masaalix iyo howlo iyaga u qaaso oo isku celinayo, waa laga yaabaa inuu in badan uu hagaajiyo, uu sameeyo. Laakiin markuu rabo mujtamaca inuu dowladnimo oo dowlad u taxaakumaysa qawaaniin iyo shuruuc, cirqiyaad kala duwan iyo tacadud, maxay ahayd, aljinsiyaad ay inay isku keento loo baahan yahay, qabiilku wuxuu noqonayaa mashaakil taagan oo aan dhammaanaynin. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan, wax badan oo qabiilka laftirkiisa in laga wada sheekaysto dembi uusan leeyahay dusha laga saarana way jirtaa, oo muxuu ahaa la waayay intiqaalkii runta ahaa ee saxda ahaa in laga soo baxo marxaladaas oo marxaladii dowladnimada loo imaado in la waayaa keentay inuu weli ilaa hadda taagan yahay. Laakiin marxalad inaan kusii sugnaano oo aan ku qaybsanno wax oo aan ictibaarka qofka basharka uu qabiilku noqdo sax ma ahan inaan noloshaas kusii jirno.
Qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay dood cilmiyeedkan ayaa ku booriyey daladda haweenka culimmada Soomaaliyeed doorkay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada.
Qof kastoo inaga mida gobol kasta oo hadda Soomaaliya ku yaalla wuu tegi karaa, danna wuu kasoo qabsan karaa. Waa macquul waxoogaa in la ciriiriyo oo la yidhaahdo waxoogaa adiga ciddiinu meeshan ma degto iyo meeshan maaragtay reerkiinu ma dego. Waa macquul in lagu yidhaahdo waxoogaa culays aada dareento, laakiin cid ku odhanaysa maadaama reer hebelkii aan isdagaalay 91-dii iyo 92-dii, reer hebelkii aan isdagaalay, maadaama adiga kasoo jeedo waan ku dilaynaa oo arrimo qabiil baan ku dilaynaa, cid ku dhahaysa ma jirto.
Dowladnimada iyo nidaamka Soomaaliya looga hadlaayo, aniga mar walba waxaa istusaa eena ila tahay haddaan fikir ka dhiibto, su-aal yarna raaciyo. Nebi sal slam wuxuu dhahay: "Inzilu naasa manaasilahum", dadka positionadooda hala geeyo. Yacni English haddii laga dhigo waxaa waaye to put the right thing into the right position, wax walba meeshay munaasabka ku yihiin in la geeyo.
Pointiga labaad ee dowladnimada ku dhismi karto waxaa ka mid ah isnaadul amri ilaa ahlihi. Isnaadul amri ilaa ahlihi waxaa soo galaayo in sida hadda laga hadlayo qof inaan meel laga burinin, yacni qaraabanimo kida, in dadka loo dhiibo. Marka tadriib la sameeyo, tadriib almu'ahalaat, qofka shaqadan loo dhiibaya in loo ta'hiliyo. Waana run ahaantii waxyaabaha ay ku horumareen private sectors.
Marka inaan helno hoggaan fiican iyo leadership iyo siyaasad wanaagsan oo dadka ay ku midaysan yihiin oo dastuurka laga midho dhaliyo oo aan aamino oo muwaadinada laga soo bilaabo tarbiya gurigii iyo waxbarashadii iyo jaamacadihii lagu dhigay ay noqoto oo dowladda dad walba ay aaminaan ay u baahan tahay.
Hadda waxaan ognahay, maadaama aan ka wada hadlayno maanta dowladnimada iyo macnaha ay leedahay, mashaariic badan oo kala duwan oo horumarneeda dalka ka socdo.
Keliya kuma koobna gobolka Banaadir, dhammaan si isla eg miisaaniyad ay waxay ka wada qaataan dowlad goboleedyada dalka dhan, ha ahaato Puntland, ha ahaato South West, ha ahaato Jubbaland.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.